Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yiri kulamadii xalay shalay la ciyaaray, wararkii suuqa kala iibsiga, Messi hadalkiisa iyo weliba xitaa xaaladda Aguero. Warar badan oo ku saabsan suuq ayaan soo qaadan doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aadna ku cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shalay tole ilaa xalay kulamo xiiso badan baa la ciyaaray, isla markaana kulamadii waaweynaa Sabtidii baa la ciyaaray, wixii harayna shalay tole ayaa la dhammaystiray. Nadiga kubadda cagta Norwich City 2 gool iyo gool baa laga adkaaday. Nadiga Leeds United ayaa tuntay kooxda kubadda cagta Aston Villana. Sanadkan waa galab galab. West Ham baa inta qabsatay 4 gool iyadoo ka kicisay. Macnaha kooxda Aston Villa, Dean Smith iyo weliba wiilashiisu wax qurux badan iyagoo sanadkan ma sameynayaan. Weliba xitaa halkay ku jiraan waa hal markaasi aada looga walolo, kaalinta 15aad, 10 dhibcood un bay leeyihin baa leeyahay, isla markaana halis bay ku jiraan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Marka guuldarrada baa soo gaartay. Horyaalka waddanka Spain waa la ciyaaradiis iyo Mallorca gool iyo gool bay galeen, laakiin Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa ciyaaray 3 gool iyo waxba. Nadiga Atletico ayaa ku adkaatay Yani Carrasco iyo weliba Angel Bazela lagu daray Joao Felix ayaa dhaliyo. Carrasco goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Weliba xitaa muddo dheer tan iyo February waxaa leeyahay ninkii Felix ahaa isaga gool lagama arago. Marka waddada guulaha iyo weliba xitaa goolasha ayuu kusoo noqonayaa, aad bayna muhiim ugu ahayd kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waqtiga adag ay hadda ku jirto. Haddaba nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao lafsadeeda barbara baa lagu celiyey. Kulamadii la ciyaaray horyaalka waddankaasi Spain sidaasi ba ahaayeen, laakiin waxaa la ciyaaray horyaalka waddankaasi Talyaaniga Serie A-da, kulamo xiise badan baa jirayoo Inter Milan oo kale way ciyaartay, isla markaana Inter halgan dheer bay ku jirtaa iyadu. Laba gool oo uu isagu dhaliyay wiilka la yidhaahdo Joaquin Correa ayaa Inter ka caawisay saddexda dhibic ay ka qaataan kooxda kubadda cagta Udine. Sidaas bay ku adkaanayaan. Dumfries ayaa mid ka mid a goolashaasi caawiyey. Wiilka tartiib tartiib buu isagu u horumarayaa. Naadiyada waaweyn ee markaas Ingiriiska ayaa laga yaaba xitaa inay u tartamaan baa leeyahay suuqa soo aadano, maxaa yeeley horumar weyn baa ka muuqda wiilkaasi Dumfries. Marka Inter laba gool bay ku adkaanaysaa, ciyaar cajiib ayaa la dhihi karayaa. Way soo bandhigeen marka la eego, bandhigooduna ma xumay marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Empoli iyo lafsadooda 2 gool iyo gool bay Sassuolo ku dubteen, laakiin kulamo xiiso badan baa jirayo cajiiba lafsadoodu. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milano haddii ay ciyaartay, walaasheeda Milan way ciyaartay, laakiin kulan adag bay ciyaartay marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Milanello ay iyagu la ciyaarayeen, kulan aan sahlnayn isla markaana cajiiba. Zlatan, 40 jirkaasi, mar kale isagu waa cajiiba lagu leeyahy, bandhig qurux badan buu soo bandhigayaa. 26 daqiiqo goolka koowaad isaga ayaa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Roma, laakiin haddana gool labaad buu ka dhaliyay 50 daqiiqo, laakiin waxaa loo diiday goolkaasi qaab, laakiin goolkaasi waxaa diiday VAR islamarkaana ku tiri macquul maaha in la qaato. 50 daqiiqo markay sidaas ahayd, goolka marka laga diiday 7 daqiiqo kadib, xidiga Franck Kessie ayaa laba gool ka dhigay ciyaarta 2-0. El Shaarawy baa gool dhaliyey, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Milanello baa lagu kala tagay oo 2 gool iyo gool Milan way adkaanaysaa. Weliba xitaa Milan sanadkan bandhiga cajiib ay sameynaysaayo, mana sahlana marka la eego. Xitaa Napoli iyagu way adkaadeenoo Napoli lafsadeedu bandhiga qurux badan bay iyagu sameynayaan. Napoli ciyaar qurux badan bay soo bandhigayaan, maxaa yeelay sanadkan iyagu waxay doonayaan koobka inay ku guuleystaan. Napoli lafsadooda gool iyo waxbay ku adkaadeenoo Mourinho ayaa guuldaradii ugu horreysay soo gaaray saa horyaalka waddankaasi Talyaaniga oo garoonkiisa iyadu kusoo gaarta kadib 43 kulan oo xiriira oo garoonkiisa wax guuldarra aysan kusoo gaarin. Muddo dheer ayay noqonaysaa, weliba xitaa mid ka mid a tababarayaasha ugu muddada dheer ayuu noqonayaa tan iyo 1995-kii, 94-kii. Milan waxay sidoo kale noqonaysaa kooxdan taariikhiga ah mid markaasi 10 kulan iyadu guuleysanaysa 11 kulan oo ka mid a kulamadooda xilciyaareedka. Hore waxaa u sameysay Roma, Napoli iyo weliba xitaa Juventus, lagu daray nadiga kubadda cagta ee Milan oo hadda rikoorkaasi dhigaysa. Zlatan Ibrahimovic 400 oo gool buu isagu gaaraya horyaaladiisa maxalliga isagu marka uu soo ciyaaray. Weliba xitaa goolkiisii ugu horreeyay 30-kii bishii Oktoobar 1999-kii buu isagu dhaliyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay horyaalka waddanka Talyaaniga 150 gool isaguna uu ka dhaliyay keligii. Marka la isugu daro goolasha isagu dhalinayaan, 400 oo gool bay iyagu noqonayaan. 40 jir 400 oo gool dhalinaya.
Taariikh buu isagu sameynayaa Zlatan Ibrahimovic, ninka isagu cajiibo libaax. Waxaa leeyahay masalana Napoli lafsadeedu waa markii labaad taariikhdeeda 10 kulan inay ka badiso 11-kooda kulan horyaalka waddanka Talyaaniga. Xillireedkii 2017-kii 18-kii ayay iyagu markaasi sidaasi sameeyeen. Hambali on leenahay markaasi kooxda kubadda cagta Milan iyo weliba Napoli lafsadoodu. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham waxay xilka ka qaadaysaa Nuno Santo Espirito. Ninka isagu waa la ceerinaya baa lee. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka ugu dhow ee loo dhiibi karaya isaguna noqon doono Graham Potter, ninka kooxda kubadda cagta ee Brighton isagu maamula. Tottenham xaalad adag bay ku jirtaa kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United oo galabgalaba garoonkooda intay ugu tagtay saddex gool usoo dhiibtay, weliba xitaa xidiguhu ay noqdeen kuwo jawaab baan bixin kareyno. Kooxdu waxay noqotay koox kaliya iska dagaalamaysa, islamarkaana aan awoodin ujeedadeedu inay caddayso, islamarkaa meel dheeryadu ay gaarto. Haddaba waxaa leeyahay shax adag buu isagu la iman doonaa ninka Graham Potter, waana la yaqaanaa kooxda kubadda cagta Brighton siduu isagu ka dhigay. Sanchez buu goosha usoo qaadan doonaa, sidoo kale Romero iyo weliba Dier, Reguilon iyo weliba Emerson ayaa markaas isagu uu aamini doonaa. Lagu daray Højbjerg, Ndombele iyo weliba Bissouma. Ninka markaa Brighton buu ka tirsan, halkaa buu keeni doonaa Moura iyo Belotti oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Torino. Markaas Soona garab buu ka ciyaarayaa. Saas baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham xidigaha bay doonaysa inay keensato, waan arki doonaa markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Koeman madaxa ayay iskula jiraan. Naadiga Barcelona xilkii bay ka qaaday Koeman dhowaan, islamarkaana wuxuu ka doonayaa xogaha lacagoo naadigu ku leeyahay, iyada ayuuna deyn u haystay oo farqaha ayuu ku dhagan yahay. Shabakada Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Barca inay isku dayday in gacmaha hoose loo dhaqo, ha sheekada lagu heshiiyo, la yidhaahdo intaana qaado, intaana noo dhaaf, nagu kala wad. Laakiin ninkan waxba kama soconayo. Markaa ololaha Barcelona ay ku jirto 12 milyan oo euro buu ka doonayaa, sababtoo ah warbaahinta waddankaasi Spain iyo weliba xitaa midda kale ee Holland waxay tilmaamayaan Koeman isagu inuusan dooneynin xitaa hal senti isagu markaa inuu uga tago. War halala waxid isagu ma doonayo inuu kooxda uga tago, ama cents isagu ma doonayo baa layidhi inuu kaga tago. Barshe waxay la timid qorshe ah 7 milyan ilaa 8 milyan ayaan ku siinaynaa, ka tanasul inta kale markaasiyo 12-ka milyan. War midin sheegaa buu yidhi, 1 milyan kama tegayo, inta shaqa la-aanta aanahay waxaan cuni lahaa waay buu leeyahy. Maxay tahay waxaad sheegaysaan keena? Marka Barcelona waa u diiday ninka in wax un uga tanasulo, iyaduba markaasi waa ceerisay ninka, macana bay usoo koraysay. Marka ninka wuxuu leeyahay anigu ma ka tanasulayo, miiskaa lasoo saaro waxaan doonayo. Haddaba shabakada Le Parisien ee waddanka Faransiiska warbixin dheer bay ka daabacaysaa Sergio. Waxay leedahay ninkan go-aan adag baa laga qaadan doonaa PSG, sheekadeedu sheeko kale ayay noqon doonta baa leeyahay. Baryahanba sheekooyin dheer baa laga qoraya. Dhowaan bay ahayd markii uu soo baxay ninkii ahaa Leonardo, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG, uu beeniyey wararkaasi. Hadda shabakada Le Parisien ee waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa nadiga PSG hadda qorshe cusub inay la imaaneyso, islamarkaana heshiiska wiilkan inay kansasho, maxaa yeelay ninkan tan iyo markii kooxda uu ku biray 4-tii bile lasoo dhaafay kooxda uu la joogay, haddana wax kulan oo isagu uma ciyaarin baa leeyahay, sababo ku hadan mashaakilka dhaawacyada wiilka ula dhibaatoonayo. Xaaladda uu ku jiro uma saamaxayso baa layidhi waqti dheer kooxda inuu la sii joogo. Waa waxa keenay markaasi nadiga kubadda cagta ee PSG marka wiilka inay ku fakarto gebi ahaanba safkeeda, iyadoo inay ka dirto heshiiska ay kansasho, ama xitaa wiilka inay kula heshiiso in terminate lagu sameeyo heshiiskiisa, contractigiisa halkaa lagu hakiyo. Marka waxaa la filayay marka toddobaadyadii ugu horreeyey isagu marka inuu ciyaari karayo kulankiisa ugu horreeyey, laakiin ilaa hadda hal kulan xitaa PSG uma soo muuqano. Wiilku waa dhibaatoonaya, marka xaalad adag buu ku jiraa. Pochettino waa difaacay xitaa markaas waxaad aragtay ninkii Neymar wax laga weydiiyey, xidigihii kale kooxdu way dabooleen, dhammaan agaasimihii ciyaaraha iyo weliba xitaa mas-uuliyiinta kooxdu mar walba waxay isku dayeen marka ninkan inay daboolaan ceebihiisa. Laakiin markan waxaa leeyahay PSG waxay ku fakaraysaa terminate inay ku sameyso gebi ahaanba heshiiskiisa, iyadoo ay kansasho. Markaasi waa ogtihi ninkii ahaa Aguero xaalad adag buu ku jiraa, isla markaana ma sahlana ninkan dhanka wadnaha iyo xanuun lasoo darsayn. Adigu waxay sheegtay in xaalkiisa marka ninkan lala tacaalayo, isla markaana soo qurux badnaan doono, laakiin hadda waqtigan ma qurux badno. Ninkan neefsiga iyo weliba xitaa mashaakilaba halkaa ka haysta. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya garaaca wadnihiisu inuu aada u sarreeyo. Raheem Sterling ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka isagoo qoraal soo dhigay, maadaama kooxda kubadda cagta PSG saaxiib ay ku hayeen, wuxuu yidhi: "Haw walaalkeygiio mid xoogan, islamarkaana caafimaadkaadu baa dib u heli doontaayo." Waa dhiirigelinayaa ninkan kadib markii xaalad adag isagu la kulmay, mashaakilo ayuuna waqtiyadii ugu dambeeyey dhex dabaalinay, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu isagu ciyaarayay. Ninkan waa la bedelay qeybtii hore, waana dhamaysan kari waayey, garoonkana waa sii fadhin kari waayey, isbital baa loola cararay oo ambulance baa daftay. Markii halkaa la geeyana waxaa la ogaaday ninka mashaakil isagu wadnaha ka qabo.
Baristii lagu sameeyena waxaa la sheegay in garaaca wadnihiisu aada u sarreeyo, uuna u baahan yahay in lala tacaalo xaaladiisa, isla markaana la cilaajiyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo guul muhiima toddobaadkan Elche ka gaartay, isla markaana waxaa leeyahay wiilkii Modric ah si qaasa ayay guushaas u farxad gelisay kadib markii uusan joogin ninkii Karim Benzema ahaa. Ma sahlana naadiyo waaweyn adigu inaad kabtan u noqotay isla markaan hogaamisid. Bartiisa rasmiga ayuu isagu soo dhigay markaasi xidiga Modric isaguna ku faanayo markii ugu horreysay isagoo hogaamiyaa bandhiga cajiib isaguna soo bandhigo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Almalaki hogaamiyo. Haddaba rag fara badan ayaa bartooda rasmiga iyagoo ku ammaanay, islamarkaana akhlaaqdiisii wiilkan siduu u degan yahay oo aan u buuq badnayn ayaa laga hadlay. Marco Asensio, Vinicius iyo weliba rag kale ayaa waxay iyagu markaa aragtidooda ka dhiibteen qaabka ninkan uu hogaamiye guushii kooxda gaartay lagu daray ninkan asluubtiisa. Laakiin Sergio ayaa fikir ka duwan oo weliba xitaa qurux badan isagu markaa qabsaday. Ninka wuxuu leeyahay hogaamiye qurux badan iyo weliba nin weyn sidaan oo kale ha ka ahaado, macnaha qaabka aad ku hogaaminaysid weliba sidaad markaas adigu aad u qurux badantaha marka garoonka ku ciyaaraysid waa cajiib buu leeyahay. Oo alla muxuu nin cajiib u weyn yahay isagu, saas buu kaga hadlayaa oo uu tilmaamayaa Ramos ninka Modric ah. Marka Modric waxa waaye taariikh weyn buu isagu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid, nin sahlan maaha. Antonio Rudiger, laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ayaa la tilmaamaya isagu heshiiskiisa inuu gabagaba yahay oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ka bixi karayo. Ninkan isagu hadal dheer buu isagu jeediyey, islamarkaana Sport Mole waddankaas England baa wax ka qortay. Waxa uu isagu sheegay ninkii Tuchel isagu inuu ammaanayo, islamarkaana nolol cusub ayuu isiiye buu yidhi. Anigu wax walba ku saabsan garoonka gudihiisa aad baan u jeclaaday wakhtiga kooxda kubadda cagta Chelsea isaguu la qaadanayo macalin Thomas Tuchel. Waxa uu iga filayaa buu yidhi anigu inaan ahaado mid bahal oo kale, islamarkaana garoonka gudihiisa hogaamiyaan ka ahaado. Waxa iigu muhiimsan waa inaan farxad dareemo buu yidhi. Sidaas daraaddeed dadkao dhan waxyaabo kale bay eegayaan, laakiin anigu waan faraxsanahay, halkan baan joogaa buu yidhi. Heshiis iyo waxyaabo kale kama fakaraye, garoonka gudihiisa waxaan ka sameynayo ayaa ii muhiimsan. Geesta kale Marina, nadiga kubadda cagta Chelsea gabadha agaasimaha u ah, waan wada hadalnay buu yidhi, xitaa wakiilkaygu way wada hadleen, laakiin wax kaloo calaaqada aniga lama qusayso mustaqbalkaygu. Hadafkaygu wuxuu yahay garoonka gudihiisa wax wanaagsan inaan kusoo bandhigo, ayuu isagu markaa ku cabiray mar wax laga weydiiyey xaaladiisa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeedii hore haatanna ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Lionel Andres Messi Pochettino, habeenkii xalaytol isagu hadlay. Shabakadda Sport ee waddankaasi Spain ayaa daabacday warkiisa. Waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta PSG in uu isagu doonayo inuu kula guuleysto koobka UEFA Champions League habeenkii xalaytole. Sport ayaa waraysi la yeelatay, weliba xitaa ku dhowaad nus sac ayuu socon doonaa. Qayb ka mid ah ayaa la daabacay, waxaana laga qoray marka laga hadlayo hadaladii isagu ujeediyay habeenkii xalaytoole. Haddaba wuxuu ka hadlay Juan Laporta, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba xitaa qeybta mustaqbalka kooxda kubadda cagta PSG, waxa uu la doonayo qaabka uu rabo markaasi sanadka soo aadan Champions League inuu kula guuleysto PSG siday u rabto markaa koobkan, waxyaabo kale buu isagu ka hadlayo. Qaybta markaa Barcelona laga daabacay ee Sport ay daabacday waxay leedahay ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona anigu waan doonayaa buu leeyahay, oo ay su-aal baa laga weydiiyey, waxaa layidhi miyaad jeceshahay Barcelona inaad ku laabatay adigu? Dabcan anigu waan doonayaa buu yidhi, weliba xitaa aan awoodo kooxda kubadda cagta Barcelona inaan caawiyo, wax ii muhiimsan buu yidhi oo faa'iidaya marka laego. Weliba waxaan doonayaa buu yidhi in xogayaan ka ahado, secretary in la ii magacaabo ayaan doonayaa buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in markaa shaqo maamul inaan ka qabto. Ma garanayo buu yidhi Barcelona iyagu inay ogolaan doonaan mise in kale, laakiin anigu waxaan doonayaa buu yidhi kooxda inaan ku noqdo oo aan caawiyo, isla markaana kooxdan aad baan u jecelahay, waan doonayaa buu yidhi marka kooxda maamulkeeda inaan kasii mid ahaado. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa Lionel Messi. Ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa haddii guul loo keenay ninku waa ku maadaysanayaan. War waxay leeyihiin guul oo qishi aad noo keentay bay leeyihin. Ha koobi waa waxaaga guul oo koobiya meelahaad noo keenaysa. Anagu aad bay markaas u dhibaato badiyeen reer Manchester, marka lama farxad gelin karayo. War ninka hadduu idin guul idin keenay oo markaas idin yidhi guushan waa tan waa kanaayo, natiijo weyn iyo weliba garoonkoodan kusoo adkaaday, maxaad ka rabtaa idinka? Ama ha soo xada ama ha soo koobi gareeye. Waxay leeyihiin Antonio Conte buu soo xaday ama soo koobi gareeyay ninkan. Warta rasmiga ah ee shabakada The Sun ayaa lagu daabacay hadallada iyo weliba xitaa qoraallo post ay soo dhigeen baraha bulshada qaar ka mid a cushaaqda kooxda Manchester United. Ninka u dhashay waddankaasi Norway ayaa la arkay shaxda saddex difaac iyo weliba 3-5-2 isaguna ku ciyaarayay. Markay soo difaacanayaan shan difaac ay noqonayaan, markay weerartamayaanna ee xidigaha wingiska ama garbaha weerarka ay caawinayaan. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer ayaa laga daawacay sawiro dhowra qaar ka mid a Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana baraha bulshada ku daabacay: Manchester United waxay la soo wareegtay macalin cusub, breaking news ama deg deg, Manchester United waxay la soo wareegtay macalin Ole Gunnar Conte. Solskjaer halkaa baa lagu bedelay le, ama mid kale wuxuu yidhi Ole Conte Tuchel ayaan leeyahin buu yidhi. Conte haddaad doonaysid waaba kanba. Saas baa markaa looga hadlayo, reer Manchester way ku maadeysanaya markaa ninka Ole Solskjaer. Miyay heli doontaa wiilka la yidhahdo Gerard Pique? Su-aalo badan baa laiska weydiinayaa. Pique ayaa seegi doona baa leeyahay ciyaarta ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona kulamada fudud, waana kulanka Dinamo Kiev. Wixii intaa ka dambeeya kulamo adag bay ciyaari doontaa Barcelona marka laga hadlayo wareega guruubyada. Barcelona ayaa doonaysa natiijo wanaagsan ay ka hesho koobka UEFA Champions League, iyadoona markaa doonaysa saddexda kulan ee u hartay qaab wanaagsan iyadoo inay kusoo afmeerto. Weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona toddobaadkan waxay la ciyaari doontaa Dinamo Kiev, si natiijo wanaagsan uga heshana waxay doonaysaa heerka ugu fiican iyadoo kooxda inay ku jirto. Laakiin Benfica iyo Bayer ayaa wada ciyaari doona toddobaadkan, fursad bay u noqon doonta haddii Dinamo Kiev iyagu ay ka adkaadaan oo Bayer ay caawiso, isla markaana naadiga Benfica ay tunto oo Benfica laga badiyo, Barcelona fursad bay u tahay. Laakiin Barca hadday badin weyso dhibaato kale bay noqonaysayo. Pique ayaa la tilmaamayaa in marka ay adag tahay in kulanka soo aada isagu inuu ciyaaro. Warninka walba maaragtay dhibaato iyo weliba marka gool inuu iska dhaliyo, qalad inuu keeno garoonka ugu jiray. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid mid ay ku ciyaarta Bayt Almalaki, Mundo Deportivo warbixin dheer ka daabacaysa Karim Benzema, Abu Ibrahim baa markaasi laga hadlaya haddii uu ciyaari karayo kulanka Shakhtar ee koobka UEFA Champions League. Madrid ayaa marka Arbacada la ciyaari doonta naadiga Shakhtar Donetsk, ciyaarta Santiago Bernabeu ayna ka dhici doontaa. Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa maqnaaday ciyaartii Elche, isla markaana La Liga ka tirsanayd. Madrid ayaa guuleystay dhaawac ninka markaasi soo gaaray kulankii Clasico ayaana uu ka haleelay toddobaadkii hore. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa Clasico guuleystay afar markaa kulan oo xiriira oo kulanka Barca ay la ciyaareysa. Dhibaato adag ayayna kooxda ku jirtaa markii ugu horreysay ayaana la dhihi karayayo. Benzema ayaa hadda markaasi diiday waqti hore inuu nasto, laakiin waxaa la tilmaamayaa shalay toole saalada gymka in lagu arkay, isla markaana halkaa uu ku tababartay, siday ku warantay shabakada Mundo Deportivo waddankaasi Spain. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Benzema isagu keligii inuu tababaranayo, isla markaana la eegayo haddii uu isagu ciyaari karayo. Dhaawaca noocma aada uma darna baa leeyahay, marka fursad baa la siin doonaa. Wax walbana waxay tilmaamayaan wiilkan si dabiici inuu ciyaari karayo kulanka soo aadan. Waxay ku dhisi kartay United xidigo iyo weliba xitaa shax xoogan, laakiin haddana maysan awoodin. Ninka la yidhaahdo Ledman ayaa isagu wuxuu qabaa in fursad dahabiya kooxda iska lumisay. Geesta kale, Aaron Ramsdale waxaa la tilmaamaya fursado cajiiba isagu inuu haysto, islamarkaana Leicester City wuxuu isagu sameeyey wax unbelievable ay ahaayeeno. Ninkii Peter Schmeichel ayaa aada ula yaabay markaa golhayahan wuxuu isagu ka badbaadiyey xidiga James Maddison. Haddaba Shunday 10 sano ayuu isagu markaasi kusii dhowaanayaa, 9 sano ayuuna hadda markaa dhammaystiranaya kooxda kubadda cagta ee Burnley hogaaminteeda. Waxaa leeyahay ninka isagoo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Burnley 9 sano inuu hogaamiyo weliba xitaa waa cajiib baa laleeyahayo. Ninkii Zlatan Ibrahimovic a weerar ku qaaday Kylian Mbappe, wuxuu leeyahay ninka koobka adduunka haysta isagu wax ku filan ma sameynayo markay timaado kooxda PSG oo weliba xitaa la joogitaanka kooxda Mauricio Pochettino. Saas buu isagu kaga hadlaya. Erik ten Hag waxaa la tilmaamaya isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn Yurub. Marka Erik ten Hag waxaa doonaya kooxa waaweyn oo Yuruba marka la eego, weliba xitaa xidigo dhowra buu haystaa. Wuxuu wax fiican ka soo saaray ninka markaa Sebastian Haller, isla markaana kii ku fashilmay kooxda kubadda cagta West Ham. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle ama Manchester United middood ayuu aqbali doonaayo. Aad baa loo amanaya ninkan. Geesta kale, ma ogtaha Rashford inuu ka xanaaqsanaa kulankii ugu dambeeyey oo United ciyaartay, isla markaana kaydka la dhigay? Owen Hargreaves ayaa sidaa qabo. Owen Hargreaves wuxuu qabaa ninka inuu caraysaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Tottenhamna waxay xilka ka qaadi doontaa Nuno Santo baa leeyahay Espirito. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay Antonio Conte, weliba rag kale ayaa la doonaya midkood in lagu bedelo. Diyaar buuna u yahay Conte, laakiin wuxuu doonayaa marka shuruudihiisa in la aqbalo ama diidayo. Wax walbuu isagu doono haddii la siinayo diyaar buu yahay markaasi. Marka waa kayo Messi isagu diyaar buu yahay kooxda Barcelona isagu inuu ku noqdo. Wuxuu leeyahay mar uun waxaan rajeynaya anigu Barcelona inaan ku noqdo. Sidaas buu kaga hadlaya guddaan barnaamijka Maxaa Cusub. Waa naga intaataanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.